Mar hadday dadweynuhu miyi iyo magaalaba maanta ay ku doorteen.
Musuq maasuqiya eex maamulaan lahayniyo noqda madax, madax cadaalada, noqda madax cadaalada.
Mar hadday dadweynuhu miyi iyo magaalaba maanta ay ku doorteen.
Musuq maasuqiya eex maamulaan lahayniyo noqda madax, madax cadaalada, noqda madax cadaalada. Macaafiyo Ilaahay mas'uuliyadda uu wado madmadow qof keliye.
Maamulkiinnu yuu noqon midaan horumar muuqdiyo midha dhaxala, dhaxala, midha dhaxala reebay.
Oo facna waa Qur'aan dhigan. Ilaa ficna waa Ilaahay. Fagaare ilguya ageyta. Fagaare ilguya ficil daarinay firin. Ishaan ficil daarinay firin. Ilaa fiicanoo walaalkay. Fagaara ku dheel ma lagu baray? Fagaara ku dheel ma lagu baray? Fagaara ilguya ageyta. Anaa ficil foota jooga. Anaa ficil foota jooga. Iyo Muuse habarti. Oo mabac waaba meeji. Magow maxuu magacii ma simayaay? Ilaa mici dheer. Oo waa meemeelihi.
Yeeritaanka idin yeerin horta saad noogu imaateen waa ku mahadsantihiin reer Maxaad. Waa idin mahadnaqaynaa. Fadhigan waxaa idin dhigtay ree aabihiin, ree Gabdoon. Dantuu lahaana wuu idin sheegan rabaa. Waqti siyaasadeed baan galnay. Waxaan u malaynay ree Maxaad bar hore wuu fadhiistay. Hadduu fadhiistay nin MP ee wuu soo jagaweystay. Ree Maxaad gaa markay ka soo dhammaatay waad noo yeerteen, waa idiin soo ayidnay. Waxaad sheegteen wiil ina Saleebaan aad noo keenteen, waan qaadnay. Annagana waxaan sheeganay MCA inaan rabno safartan Bulogolol. Wiilal badan baa soo garab kaceen. Waxaadna tiraaheen ree Gabdoonow lugaha isku soo duwo, adoo wiilkoo waddo ii keen. Fadhiga annagan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta iyad aheed noo horreysay. Tiini iyad aan qaxambaaranay meeshaad kaga tagteen innagaa noo sheegi doontiin, taa innagaa idinku haysanaa. Laakiin teeni way midaan ka hadlayno annaga maanta. Annagu waan fariisanay Gabdoon haddaan ahayn, waan falanqaynay, waan gedgedinay. Ree Gabdoon wuxuu soo reebay hal wiil. Afartiisa lafood wuu isku soo raacay. Wiilka uu soo reebayna waa Ibraahim Iile Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Maxadow, alxamdulilah, waa noola duceey. Waxaan u nimid oo walaalahana horta waad mahadsantihiin saad oogu imaateen oo shaqayo badan usoo xidheen ood ooga soo qayb gasheen yeeridii aan idin yeernay. Waad ku mahadsantihiin walaalahana reer Maxaad Gaab. Waa siduu ninkii igu horreeyey sheegay ama nimankii igu horreeyey ay sheegeen, waxaad noo keenteen, waan iska maraya, waaba la sheegay, nin MP ah. Maanan arkin nin reer Maxaad oo MP usta, weli maanan arkin. Waad bilowdeen, waana ku faraxnay, waanan qaadnay. Laakiin idhaarta ayadeed waxaadna dhahdeen halka meesha ku jira miyayna gefin. Waxaa tirin reer Gabdoonow Haddii aad tiray Buulo Golol Dhiika Harjaa woodkaasaan doonayaa, haas garab dadina inagoo isla socotiin oo hal inan ah oo reer Gabdoon ah noo keenaa tireen. Maalinta ayadeed maanta reer Gabdoon wuu intashanayay, dhallin badan baa soo istaagtay, waa la tashaday. Haddii la tashaday, hal ninaa lasoo reebay. Ninka lasoo reebayna waa sidii niilasha, waa Ibraahim Iidle Maxamed Axmed. Marka maanta waxay soo gaadhay markii farba farta ku xigtaa lagu kabaa, ree Maxaad loogu yeeri lahaa oo loogu soo gudbin lahaa. Kadibna kolley way sii gudbi, meesha kuma istaagi doonto. Cawdal bay gaari doontaa, Tolomagay gaari doontaa, Ogaadeen bay gaari doontaa, hataa mukaambada nala degan meesha. Ileen gambar ninkii doonaayo inta ku dhow idilbu gambarka dooni. Laakiin hadda maanta halka ay taagan tahay hadday gudubto hawsha ayaa waxaad ka ree Maxaad. Annaga waa idinku soo sumaynay, waana idiin yeernay inaad nala qaadaan ood qaadaan.
Yuusuf Caafi, kelimadda wanaagsan aa jeedisay, carabkaadana daaba Allaha ka dhigo. Intaa kadib maxaan rabaa inaan soo dhoweeyo beesha ree Faarax Gabdoon oo mathalayo Saalax Dhuwow Xasan, oona ah duqa ree Gabdoon ku-xigeenkiisa. Soo dhowow, Macalin Saalax.
Assalaamu calaykum, ree Maxaad ama ree abtigayow. Waad mahadsantihiin horta sidaad noo soo ajiibteen. Waa abaal inii yaallo aana inii hayno. Beeshan ree Gabdoon, ree abtigey, ree Maxaad Gaab ayay u yeeratay. Dantay ugu yeeratana nin walo wuu ka warhayaa, wax maanta u horeysa ma aha. Siday nimankii iga horreeyeen ay sheegeenna waa ballan inoo taalle. Nin imbii baan qabsannay, waan baxnay, dadkii ilaa ka mudee meel kasta la tagaan, ani ku jire madax baan ka ahaa. Haddaba meeshii way inoo taagan tahay, taas way inoo taalle. Maalinkiina siday nimankan sheegeen ballan baan kala qaadanoo wiilashan kala reebay ahayd, wayna siday ahaan jirta. Gember laba nin kuma fariisano, naagna laba nin uma wada galban karaano. Gambarka ninka unbaan lahaa, saddex kuray bay ahaayeen, waan kala reebnay. Wiilka Ibraahim Iidle Maxamed Axmed Liibaan baan soo reebanay. Abtirkiisa haddayba meeshaasii gaarsiinaynaa. Inta aan nahay annaga way naga soo dhammaatay, ree walaalahaynaa u keennay. Fartoo keli fool ma meerto, siduu adeerkay Aadan sheegay, keligaa isma keeni kartid, keligaygana isma keeni karo. Annagoo isku duuban ayaa wax qabsan karnaa. Keligaynana meesha ma lehee, Cawdaaq baa nala taagan oo ku looltamahayaa. Laga yaabo inuu samawadan la sooba galabo, ha iska ahaato. Dadka waxay dhahaan markay dhuuso baxdaa daba la doontaa. Markaa hadhow ini ini iyo mar aan maaragtay meesha la tagana waxba ma gelayso. Waxaan rabnaa wiilkaasaan wadanaa, tolkaynaan kusoo waxaa lihi marti qaad, maxay dhihi jireen, mooradaa ku qaad, magan qaad, tolkaa ku qaad. Maganta aan soo qaadana, wiilka aan soo qaadana, tolkeennaan ku qaadana mooye, waxaan annaga iska qaadana ma aha. Tolka aan kusoo qaaday waa intan iyo intii naga dambeyso. Marka waxaan idin sheegaynaa, wiilkii waa inigu soo sinne, keligaa inana dusha ma saaran karno. Nala qaada, nala dhiga, nala socda had iyo damo. Waa hal mujarad buu Sheekh Iimaan yuu dhihi jire. Marka intaasaan idin soo jeedinaynaa, wiilkaasaan wadanaa, inaad nala qaadaan oo nala agtaan oo meel kastaba aad godkii la arkaba aad nala gashaan. Yaan ree abtigayow maanta xigtada ahaab yaan inigu soo yeeranay. Intaasaan idin wadnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran.
Ree Maxaad, wasalaamu calaykum. Beesha ree Maxaad maanta waxaan ugu yeeranay, guluf wuu warqabaa. Siyaasaddan waxaan u malaynay hadda maana bilaabin. Nin MP baa noo horreeyey. Waan isla qaadnay, waan isla dhignay, waqti baan isla soo wadnay. Ninka MP sidii umbuu noo saaray annaga. Waxaan u malaynay hawadii na qabatay annaga council buu ahaa. Saddex nin baa wax sheegteen. Soo kala reeba, ninkoo aad wadiin noo keena.
Iyo arrintaanad ahayd. Saddexda qofna waan kala reebnay. Alxamdulilaahi, Ibraahim Iidle Axmed baan soo reebnay. Xalfaddan maanta reer Maxaad Gaab baan ugu yeernay. Arrinta aan ku maqnayn inaan ku guddoominaan rabnaa. Wiilkaasaan nii keennay inaad nala qaadaan oo aan isla qaadno oo aan isla dhigno, reer dhistaan oo dantii aan wada qabsanno. Adi kelina wax ma qaban karti, ani kelina wax ma qaban kari.
Waxaa ini yeed horta sidaad noogu imaateen waad mahadsan tihiin 100%. Bacdigeeda waxaa ini yeertay qoyska Gabdoon la yidhaahdo. Arrimaha waxaa la sheegay inay sii horreeyeen. Annaga reer Gaaris maan aheene, waxaan ahayn reer Buulogolol, laakiin guluf wuu warqabaayo, waan warqabnay inuu maxaad nin imbi i joojiyey. Aad ayaan ugu faraxnay. Haddana ninkii meel looga tagay ma sheegi karno. Gabdoon haddii uu tashaday, saddex nin baa isla joogsatay. Saddexdii wuu kala reebay, nin buu soo qaatay. Ninka uu soo qaatana waxaa way Ibraahim Iidle Maxamed waaye. Waxaan kugu yeernay ninkaa inaad nala qaadiin, tolnimo iyo walaalnimo aad noola qaadiin.
Yaa idin yeertay? Qoys ree Gabdoonne. Yaa loo yeeray? Walaalaha nagree Maxaad Gaab. Hadda kolley laba indhood way isku hurdaane, kalama hurdaano. To haddii lagaa qabta, tan kale way unku laxawiyiidana tiifiyobe. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waadna soo ayideen, waad umaateen. Ciddi ninkii kurka u ahaa waa ka fadho, Rashiid Xasan, ku-xigeenkiisii wakaa gara fadho, Xaaji Dhuunto waa ka fadho. Dadkii geedka noo tegay bay ahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maxaa soo haray? Wixii soo haray waxaa waayey waxaan hadda u fadhinno. Walaalayaalow, waan hawoonnay. Waxaan u hawoonnay waa gambar 10 sanaa sac ruqoo ee egila kicini, geeskuu dhulka la helaa, geeskuu dhulka ku garaacay, wanafanya hivi qam qam yaa Allaahu baa lagu kicin. Hadda dabin baan geeska dhulka ku garaacnay. Annagaana is yeelle, dadku ma eedayno, annagaa is yeelle. Markii la birmade oo maxaad uu kala harin oo inta laga guure, guushii waan keenne. Ka dambe wixii dhace unbaa dhace, laakiin no problem. Haddana waa un haddaan alla kuu diidinay, waa laga waa un la laf siday u jabto uma kamataa la yidhi, laakiin ha ahaatee waanun ka maynaa. Hadda waxaan idin sheegi, walaalayaalow, qaadma innigaa nigala sugi. Annag sicii ruqoogee fadhaanna kasha dadka la rabo inuu geliyo kiciyo waa inig ree Maxaad Gaabo. Qorigii lagu qaadi lahaa gacantiinuu ku jiraa. Annagana maxaa nahay? Sicii ruqoodagay fadhi. Qaadma yuu ka sugi seenta inuu qabto, geesaha qabto, kalsha uu geliyo? Maxaad Gaab. Ruux kaloo laga sugi ma leh. Intaa haddii la helo, waxba dhibaato ma leh, way hagaagi. Waxaan idin sheegi, magaalada iskamaana joogine, waan joogne. Dad badan oo Cawdaaqaa taagan. Cawdaaq ma dhibno, ma halgaadno, ma rafaadinno, lugaha uma gallo. Hadda haddaan israacno annag ree Maxaad, xubinkan waan helaynaa kabisa dhabatikana.
Ani hadda waxaan ku hadlay mafkasaayo, waxaan ku hadli lahaa waaba la bogabo oo ummadda duqaydii waxay ka tagta malaho iyo culummadiibo ilaa iska hadal un weeye. Waad mahadsan. Aniga maxaan ahaa? Odayga cidda. Odayga cidda la yidhaahdo, qoyska kale oday uma tiide. Cid oo dhan magac maxaad ha noqoto, ooda ha noqoto, guudka o dhan magacta oday. Maxay waaba laguu yeerin de odaynimaa laguu yeerin. Dadka muxuu iska dhigi? Qoyska reer hebel buu duqaya. Xilka maajaasuu gaaro horta. Midda kale labayso maxaa weeyey?
Aniga tabar weyn masiiliya, aad uma sii hadli kari. Hadalka dadka ummadda horaa martay, middaan baan u dhaadi. Odayga haddaan ahay aniga, maxaa ree Gabdoonka ciddaad ahaysiin? Muuse Bokor baa la yidhaahdaaye, yaan ka taliyo in badan baan isku keeno, waanba baryoota, iska baryootame. Ilaahay baa mahad leh, meel fiican baan ka gaarnay. Maxaa loo bixiya? Guddi baa la qabtay, nin bay soo reebteen, gurigaygaa liigu keene, anna waa ka guddoome. Haddaan guddoome maxaan ku xire? Ree Maxaad ha loo yeero, arrintan la siiyo, la'aantii ma mari kartid, waynala tahay baa la yidhi. Maxaa sida lagugu yeeray? Sidaa waaye.
Hadda maxaan rabaa inaan soo dhaweeyo beesha ree abtigey, ree Maxamed Gaab.
Waa mahadsan yihiin walaalihii noo yeeray, xafladdan wanaagsan noo agaasime, sida hadda muuqata noo sharfe. Walaalahaas way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa, inkastoon yar jeclaa Maxamed Gaabka maanta loo yeeray, laba qayb ka kooban: qayb waa ree Gaaris, qaybna waa ree Joore, waa ree Faafiyo, waa wood iyo ka harjaa bay ka socdaan. Intii aan u gudbin codsigii iyo dalabkii wixii aan kaga jawaabi lahaa, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo ku yar laabto beeshii noo yeertay. Beeshaas way mahadsan tahay yeeritaankay noo soo yeereen ay nagu sharfeen, maadaama walaalahooda nahay. Farba farta ku xigtaa lagu kabaa baa la yidhaahdee, dadkii u xigay ee laga maarmaanka inaan nahay maadaamay garteen ay noo yeereen, way ku mahadsan yihiin taas. Waxaan ka rabaa inaan ku mahadiyo, way isla hadleen, way tashadeen, talooyin badan bay galeen, maslaxadoodii aayahoodii bay ka tashadeen oo iskaga umaadeen. Waxay sameeyeen tanaasul, waxay sameeyeen isku tur, waxay sameeyeen isku sabar, israreeb bay sameeyeen. Dadaal baa meeshaas ka soo baxay. Marka maadaama ay dadaal sameeyeen, isku tanaasuleen, isfaham meeshii uu ka soo baxay, isfahamkiina uu dadaal ku umaaday, arrinkaas sababtiis baan horta rabaa beeshii noo yeertay horta inaan ku horumaro, iyaga u mahadnaqo. Waad mahadsan tahaan dadaalkaas aad bixiseen, isku tanaasulka aad samayseen, istafactirka aad samayseen, intaasoo dhan anigoo tixgelinhayo baan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin dadaalka aad soo samayseen ee noo keenteen. Taas marka haddeeyan jirin, adigana wax kuuma qabsoomeen. Anna waxaan ii masalan anidan walaal haddii kuna maanta ii yeerto, kuna berri ii yeerto, hal meelna ay ka socdaan, waan rafaadi lahaa, adigana waad rafaadi lahayd, faa'iidana ma aana wada gaarnayn. Marka waxaa Ilaahay sabab idinka dhige in aad taladii intaad dib u falanqaysaan, isku dhex celisaan, isku celcelisaan, wax tafactira inaad noo keentaan baa Ilahay sabab idinka dhige. Taas marka idinkana iyo annagoo dhanna horumar bay noo keeni, waxna way noo sahlaysaa. Marka taas iyo dadaalkaas aad muujiseen eed samayseen baan horta fasti idinku mahadnaqayaa. Waad mahadsan tahaan, taasana ku mahadsan tahaan. Markaan usoo gudbo applicationkii aad noo keenteen, waxaan u malaynay duqeyda waa iga dambeeyaan, waa fadhiyaan. Maxaad Gaab laba oday buu lahaa, hadda mid baa ii muuqdaa, kii kale ma arki. Marka iyagaa afafkii duqeyda ay lahaa ku hadli doonaan, laakiin aniga waxaan ku hadlayaa maadaama nin culimo loo yiri aan ahaa, maadaama nin oday oo dadka hadda uun mataqaana talada loogu yiri aan ahay, maxay aheeday, waxaan ku hadlayaa anigoo isku hadlaynayaa Maxaad Gaab. Waxay iila muuqataa nasiibka koowaad in u yeelana inaan maanta guul iskugu imaano tan waay. Applicationkii aad nagu soo wareejiseen, ani haddaan nahay Sheekh Ibraahim Muuse, anoo duqeydan iskooleyntooda u hadlahayo, applicationka waan qaaday. Ibraahim Iidle beeshi keente iyo isaga naftiisaba raalli baan ka ahay. Beeshi keentana raalli baan ka ahay, wiilkay keeneenna raalli baan ka ahay, intaba raalli baan ka wada ahay.
Haddaan run isku sheegno oo Ninka uu hadda noo keenana uu guntiga dhiib iskaga siiyo, annagana aan cadaalad ahaano, salaaddii wuu soo geli. Xagarbuur baana fadhaa hadda dadkey waa tarsfaa dheekaharjaa baa lagayey. Reer Gaaris maxay sugaayeen? Walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Elis iyo hambeebeeleed hor baanii dhiganay gogol, sharaf wanaagsan baa nugu qaadeen, sharafta aan ugu qaadeen baa annakana unugu qaadnay. Faataxa aha, xoog aha, kuree aha, diyaar baa una, waana qaadaynaa. Intii aan ka faa'iidnana shantaas sana waa ka faa'iidaynaa.
Noo dhigtay, waad mahadsantihiin walaalaha. Annagana waa nila qaadnay wiilka aad wadeen, waa nila qaadnay. Ani maxaan u malaynayaa in badan baan yaan u istaagay, in badan baa la i doortay weli, laakiin nin reer maxaad ma dooranin. Meelaha kale iska dooranaya cawdaqa kale, laakiin maanta waxaan rabaa wiilkan aan doorto. Insha Allah inuu soo gelina waan filaynaa. Hadal badan oon sii hadlaya ani malaha. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo wiilka, insha Allah waan dooranaynaa, wuunuu soo geli. Sidaa ha lagu ducaysa. Nabadgelya, ani waa ka baxay.
Aniga magacayga Saciid Salaad baa la yidhaha, laakiin Maanda baa la yaqaanaa. Odayga Buulogolol Xajijamay baan yahay, mana sii hadal badinayo. Wiilkan asuga ee tolka soo qaaday intaan baan ka midna waan qaadnay wiilkan, insha Allah wuuna soo geli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, soodkaygana wuu hooseeyaagan colaadkii hore meehi haa colaha Xasan Sheekh Cali waaye. Markaa waad salaamantihiin inta meesha isku umaatay. Markaa sidaa tahay, waxaan u malayni maxaad egi la dhaho, maxaad caawdaaqoy, lixda kalena waa ina siin waq mata mise maaha. Adeer baa u nahay, Aadangeri baa adeer u nahay, Cabdikariin iyo oo Mahalle iyo Muuse awow baa u nahay. Haddii aad og tihiin, Buulogolol baa isku helle. Ani meesha Hajijima geedka garaska konsolnimaa isku helle. Maxaad u reebteen baan egaad joogsanteen, joogsateen bunge u joogsateen, mambereeb u joogsateen, sanadkaa u taagan tihiin, haa oo konsolla u taagan tihiin, maxaa u reebteen baan awowyaalkiin? Waa igula celoobeen baan u malayni. Nin baa noo joogsaday, ani iyo Xakaan Xasan, gacmahayni buu ka tirtiray, dheceysay yuu ka tirtiray ninka isaga. Hadda lagaa is aragna, waxaan dhehe sixirkii aadna sixirtay wuu nagu dhacaa. Maalintii yay ahayd qabaawir bay aheede. Markay sidaa tahay, maxaad iyo Sinwaq way Sinwaq cawdaq iyo maxaad cawdaq way. Haddii aad wiilkii kala reebteen oo na soo dhoweyseen, waad mahadsantihiin. Wiilkiina wuu soo gelay insha Allahu, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaaho sisa.
Hadalkayga koowaad, waxaan Ilaahay ka baryey Ibraahim Iidle Maxamed, hadday shar tahay waxaan Ilaahay inuu kaa samriyo, hadday khayr tahayna si dhib yar oo dhib yar oo dhib yar Ilaahay inuu gacanta kuu soo geliyo. Intaa waxaa weeyo duca. Waxaan u ducaynayaa beesha reer Gabdoon la yidhaah ama Muuse Xaad, Muuse Abokor. Wallaahi si sharaf badan, si aan la heli karin, si qurux badan ayaad maaragtay samayseen. Wiilashaanadii saddex wiil oo walaale ah, saddexdaba waa reer Garas Dhicis. Kan waa Yuusuf Caafi, kanna waxaa weeye Oonla Garas, kanna waxaa weeyo Axmed Liibaan. Haddana gabdhihii dhaleen kulli waa reer Garas. Arrin aad loogu farxo arrintii aad samayseen, walaalahay reer Muuse Xaad, Gabdoon Muuse Xaad, arrin lagu farxo, naga farxisay, naga farxisaad la imaateen. Ilaahay waxaan ka baryahayaa marka si badan oon ku faraxno, oon ku faraxno, oon ku faraxno dhammaanteen in Ilaahay noo yeelo. Ilaahay baa awoodda leh, Ilaahay baa hoggaanka leh, Ilaahay baa talada leh. Ilaahay oo waxaan kaa barinay si aan ku faraxno inaad noo yeesho. Intaa markaan ka gudbo, Ree Maxaad intuu Cawdaaq yahay buu yahay. Waxaan idiin xaqiiqayn dhallinyarada saddexdaa wiiloo hadda la sheegay. Anigu Ibraahim aan aqaana, Ibraahim dhallinyarada wiilka u fiican. Hadda kuwa kale maba baranayn, horta maxaan ka sheegi, laakiin waxaan aaminsanahay wiil Ibraahim ka fiican, ka fiican, ka degan inuusan jirin. Ibraahim, guul baan kugu ogahay, guul iyo garabkaada Allah ha galo. Waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay. Duca iyo dadnimo iyo nooc kasta Ibraahim waan kuu haynaa, dhammaantiin wiilashaan u haynaa. Berri maanta hadda ninkii Ibraahim gees ka maro, haddee berri baa ku kala taagan yahe, maxaa la fali? Waxaan rabnaa midnimo ree Maxaadow. Maxaadow, haddaan rabna inaan meel ka baxno, waa inaan mid ahaano, waa inaan mid ahaano.
Haddaan ahay ninka dhalinyarta mithelo, khaasatan reer Maxaad Gaab, waad mahadsantihiin. Reer Gabdoon, dhalinyaro iyo odayaal dadkii noo yeeray way mahadsan yihiin. Idinka haddaad nagu yeerteen inaad arrintii wiilkaas Ibraahim Iidle aan ila qaadno, annagana sidoo kale waxaan u diidno ma garanayno inaan idinkana idiin mahad celinno. Ilaan waxaa la dhahay odayaasha, waxaan ka maqli jiray, nin hadduu gabar kaa soo doonto wuu ku sharfay. Muxuu ku sharfiyaa? Wuxuu og yahay inaad qaraabo fiican aad taho. Idinka waxaad noo soo yeerateen maanta oo noo soo dhaweyseen, waxaad og tihiin inaa midda koowaad ina naga maarmeynin, tan labaadna walaalo aan hano, tan saddexaadna aan ismudanayno berito. Marka hadal ma badinayay. Nin oo Carab eh ayaa hadda ka hor wuxuu dhahay: "Idaa kaana saaxibu lbeyti bidafin daariban fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raqsun." Taasoo macnaheeda ee tahay, duqi cidda u weynaa hadduu durbaanka garaaco, dumarkii iyo xaaskii iyo ilmihii maxay samaynaya? Ayagana goobka ciyaar may noqonayin, sooma? Annaga maanta haddee odayaashii reer Gabdoon iyo reer Maxaad Gaab intee ee midooweyn ee leeyihiin halkaa ninkaasaan soo reebno, hadda aan arkayno certificate iyo koofiyad loo geliyey, annaga hortiina idiin sii qaadnay. Marka waxaan leenahay ninkaas saasuu ku qaadan dhalinyar haddaanano, waana mahadsantihiin.
Wixii hadalaa Xasan baa dhameeyey oo hortay hadlay. Marka suu sheegay baanu jirtaa. Yarkaa walaalkeenna waan qaadnay, haddee taha qaaditaan odayaasheena nooga horreeyeen, meel looga noqonina ma laha. Marka intaasa baan aniga ku darayaa, wabillahi towfiiq.
Alxamdulilah, aad baa u mahadsantihiin. Afkii dhalinyarada reer Maxadad aan ku hadli, maxaan ku heshiinay inay Ibraahim Iidle aan garab istaagno oo maaragtay aan la wareegno dhalinyarada kale, qoysyaha kale aan la soconno, insha Allah.
Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ilaahaygi mahad, Ilaahay baa mahad iyo shukri u celinaynaa. Soo nabad ma jirto horta? Waxaan ma ree Maxaad ba? Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Waxaan inii sheegi rabaa, tan horta waa abshir. Ilaahay baan abshir ka dhigay, annakana Ilahay baan dal saaranaynaa. Waxaa jirtaa ree Maxaad waqtigii uu looda raaci jiray ma aha. Hadda magaalada la soo galay, wax kastaba waa looga bahay magaalada ninkaa joogto, wax kastaba loo bahay. Fartoo kelina maxaa la yidhi? Fool ma meerto. Dadka taagan ama madaxweynaha u taagnaado ama MP ha u taagnaado ama gafana ha u taagnaado, hooye aabbaha ninka eeg wada dhashay dad ma dooranhayo. Hooye aabba nin ay wada dhaleen, dad ay wada dhaleen ma dooranhayo. Hadduu madaxweyne yahay, madaxweyne hadduu yahay Kenya idil kufri iyo muslim iyo wax ka rabaa inay doorato. Hadduu MP tahayna, waddanka aad joogto dadka kula nool baa wax ka rabtaa. MC hadday tahayna saas oo kaleete. Ilaa waxaa ka horreysaa waxa la dhaho isqaan iyo isku kalsooni. Haddaad isqaamin ama aad isku kalsooneen, dhibkeeday leedahay. Egaan dib u noqdo, ninkoo adeerkay oo Allahu naxariista dhintay yaa wuxuu yidhi, maxaan ku weydiiyey, maxaad imsaa jiif uu qabaa? Cali Kamasi maxaan u sheegay Yuusuf MCA muxuu qabaa buu dhehe, maba qabnaa iri. MP maxaan qabnaa buu dheh, maba qabnaa iri. Maxaa naga qadiyuu dhehe, ma ogi baan iri. Hal iyo rati baan bixiniye, maya, sac iyo rati baan bixiniye, nin kastaba xoola aan ka soo ururna, MP aan ka bilaawnu dhe. Waa ninka u reebaadisanaa.
Weligiisna kabaandha aan qaadanin. Adeerkay Buraale Cumar baahan, janna Allaha geliye. Ninka noogu reebaadisan oo weligiis kabaandha aan qaadin, 90, 80 dhowr sano ku jir dhintee, kabaandha weligiis ma qaadanin. Asaga iyo laba nin oo kale oo daaqi ah yaa baaga lagu qabtay. Eegii askartii arkeen yaa maxaa la yidhi, Buraale aan dhahno kabaandhadii guryahay nooga gubatay. Ilaahay baa uga been ma sheegaya buri, maba goosanin, maxaa been u sheegi, maba goosanina. Eegay gaaladii qabatay laatay kabaandha liya kuwii maxay dhaheen? Kabaandhada waa inaga gubatay. Asaga muxuu dhahay? Ciid uu daray. Dhulkan aan leeyahay buri, anigu kabaandha ma qaadanin. Allow walle walle, dhulkan aan leeyahay buri, intuu dhaartay awda dhan baa i garan kac baa layidhi, nimankaan waa la feenay. Horta runta saasay u fiicantay. Haddaan hawoonno lama rabo af keliya lama rabo. Hadda feeri Saalax Guure wiil buu qabaa, Cadown wiil buu qabaa, Maxamuud wiil buu qabaa. Maanta ninkii walaalkiis tiqalkiisa ugu dhaho berikiisa meel uu geeyu rabaa. Waxaa wax kasta maxaa lagu heli karaa? Midnimo iyo umoja. War nimahow, haddaa rag tahay iyo haddaa gabar tahayba, horta waxaan la dhahayo reer hebelkan hoose iyo aan iska daayno. Maxaad waa maxaad, maxaad waa maxaad, maxaad waa maxaad. Kanaa hebel iyo hebelkan waa midda dib noo ride, dib ridka isagana waa midaan ku qatannahay oon weyn ku burburayno. Qaroofayda eyda eh aan iska daayno, dan nooma oho, dan nooma oho. Aan midowno, walaal aan ahaano, waan isku baahannahay. Laba indhood maxaa la waa isku hurdaan, ma kala hurdaano, aan isku seexanno. Marka maxaa weeyo, hadal baan waxma tirayso. Walaalayaalow, waa mahadsan tihiin. Ninka goosha dhigay iyo kan imaadabo midkoobaa tihiin. Midnimadeena aan ilaalino, muwaafaqada aad iyo aad aan u hubino. Haanta iyo haruub maxaa la yidhi, adi kugu samay ku dhalaani. Midnimada aad u fiicane, midnimada aan ku dadaalno. War midnimada aan ku dadaalno, war nimada aan ku dadaalno.